Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabey. Laba qisaa noo wadaa hadduu Ilaahay qadaro. Labadan qiso mid kamida waxay la magac baxday Canaantii Loo Xiisay. Waalid markaa haysato oo waalidkaagu uu markasta wax ku farayo ama wax kugu canaananayo, uu ku yiraahdo sidan iyo sidan iyo sidan samee, waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay dhibsadaan, laakiin waxaa haddana laga yaabaa dib inay uga xiisaan oo maalin maalmaha kamida waayaan. Midda kalena waxay ku tusinaysaa laba qof oo nolosha ka dhexeydo. Haddii qof uu yahay qof cirka laga soo tuur ah oo dhib badan, qofka kale hadduu is yiraa intaad reerkaaga dumin lahayd ama intaad maaragta samayn lahayd wax kale, u sabir. Sabirkaas uu gurigaas daraadis ugu taagan yahay amaba uu qofka ku sabro, inuu Ilaahay ka dhigo ducaa mustajaaba inuu ka dhigo iyaaba laga yaabo, ama ooliye Allaba uu ka dhigo. Soo dhawaada. Markaa inaa caafimaad qabtiin aan rajeynaa, meel boo dunida daafeeda ka joogtaan. Tii xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad, farxad, shashii barwaaqo. Intii caafimaad qabtina caafimaadka Allah u siyaadiyo. Intii dhimatay rawd min riyaadul janna Allah uga dhiga qabriyadooda. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashoodna ma fidneeyo. Soo dhawaada. Qisada koowaad ee la magac baxday Canaantii Loo Xiisay waxaa ka sheekeynaya wiil. Waxay ku tusinaya nimcada aad haysato markaa haysato waalid, aabbo ama hooyo, especially aabbaha markuu joogo reerka, waxyaabaha oo guriga albaabka laisku garaaca iyo leerarka iska shidan iyo biyuhu iska daadanaya iyo waxyaabahaasna aab ma arki karo. Biyaha xira, war albaabka maxaa u jebinaysaan, war leerkan muxuu iska shidan barqada, waxaasoo dhan aabbo waxa waaye ma jeclo. Sorry. Hooyo waxaa laga yaabaa iyadu inay damiso, inay iyadu xirto, laakiin aabbuhu waxa macquula. Cafwan, allergy waa kacsan, iga raali noqda. Balse aabbuhu isagoo wixiina qabanaya inuu haddana yiraa, maxaa waxaan ugu dheelaysaan, maxaa sidan u yeelaysaan, biyaha maxay tahay waxaas inuu yiraa. Wiilkan wuxuu yidhi, aabbahay ayaa daba socon jiray, wax kalena iima daba socday. Qolka markaan ka baxoo kale leerka ayuu daminayaa. Aabba, leerka maa damisid, maxay leerka iska shidan ku tegaysaa, ayuu yidhaahdaa. Musqusha haddaan galo wuxuu leeyahay, aabba, maxaad u xiri weysa biyahan daadanaya, maxaa biyaha maad xirtid, maxay tahay israafkan iyo waxaan? Wuxuu dhahaa, haddii aan albaabka ama qabka siiyo ama wax uun, aabba maxay tahay waxaan, ayuu markasta i dhahaa, ayuu yiri. Aabbo markasta wuu daba taagnaan jiray camal, aniguna aad baan ugu karaahsaday, ayuu yiri aabba erayadaas. Marka wuxuu dhahay, aabbahay waan ku karaahsado erayadan. Nin dhalinyaraa oo wax baranaya ayaan ahaa, oo hamigayga ama hiigsigaygu wuxuu ahaa kambani aad u weyn oo markaas waddanka ama dalka aan joogo ka jira inaan maalin un ka shaqeeyo ayuu ahaa. Marka ma u malaynin, ayuu dhahay, waxyaabihii aan dhibsan jiray iyo waxyaabihii aan karaahsan jiray inay ii noqon doonaan sabab. Kambanigii ayaan in badan sugayay. Maalin maalmaha kamid ayaan aaday meesha uu ku yaalay oo aan isleeyahay horta marle intaad shaqo hesho qaylada aabbaha iyo canaantan faraha badan ee aabbaha aa ku karaahsatay ka xorow. Ilmuhu in badan way ku fekeraan marka waalidku uu mar badan aad u canaan badan yahay, salaada duko, qur-aanka akhri, waxbarashada sidan yeel, dadka kale la socodkooda ma doonayo, sidan sidan. Aad bay qaarkood u karaahsadaan markii waalidku sida uu mar walba ugu canaananayo, laakiin dee ma oga inay tahay naxariis iyo wax aan la helaynin, qof walbana uusan haysan oo adigu aa haysato. Wuxuu dhahay, maalinkii dambe ayaan aabbahay inaan ka safro oo meeshii kambaniga aan shaqo u raadsado aan ku talagalay ma dhoweyn. Markaan baxayay anigoo weliba aad u karaahsanaya qaylada aabbahay, ayuu aabbahay ii imaaday. Lacag ayuu isiiyey, wuxuu igu yidhi, kolley waad baxaysaaye, dee lacagtaan hore u qaado, waxaadna samaysaa Weligaa horta ha baqin, weligaana maaragtay wanaagga xagga, yacni intaa xumaanta eegi lahayd wanaagga eeg. Yacni wax walba oo ku yimaado, wax walba oo lagu yidhaahdo, wanaagga ka eeg. Waa maalinka u dambeeya oon aabbahay ka tegayo, weli dardaaran iyo canaan iyo waxbuu ila daba taagan yahay. Waa wixii aan kalaasado oo aan nacay, ayuu dhahay. Waan tegayuu yidhi. Kambanigii markaan gaaray, dad badana shaqo usoo doonanaya. Meeshaa markaan tegay, maba aysan ahayn, uu dhahay, meel security ku baaraya iyo cid ka hor imaanaya ay jirtay. Waxay ahayd meel albaab furan oo iska soo galayo. Albaabkii furnaa markaan soo gelayay ayaa waxaa indhahayga ku dhaceen, ayuu yidhi, tubo ama pipe la furay oo geeda lagu waraabinayo lagu furay, oo biyihii inta lagu furay ee biyihii intay buux dhaafsheen geedaha ay kasoo gudbeen, dhulka dhan xaaxayaan, biyihii daadanayaan. Marka maadaama aan kusoo ababay oon kusoo dhex koray, biyaha xira iyo israafka joojiya, isla markiiba kambani markaan saa usoo galay, dadka dhan way iska dhaaf, anuu biyo ayaan xiray, buu dhahay. Biyihii ayaan xiray. Waa wixii aan kusoo ababay, uu dhahay. Biyaha xir, biyaha ku israafin waa lay dhihi jira, soo maaha? Weliga ado ilmaha ma u waday meelaha qaar oo waxaan raaci jiray hadda ka hor ilmo markay trip-ka aadaan oo iskuulka ay qaadaan ayaan hadda ka hor dhowr mar aan ilmaha raaci jiray markay aad ku yaryaraayeen oo kale. Ilmaha markay aad u yaryar yihiin oo kale, oy ilmaha meelahaas u wadaan, nacnac bay siinayaan, waxyaaba ayay ilmuhu qun iyo qandhayax bay ka qaadaan. Marka dhowr mar baan waxaan codsaday inaan raaco si aan uga ilaaliyo dhinacyada iyo qashinka ay siinayaan, waxaas inaan uga ilaalisho. Marka maalin maalmaha kamid ah meel oo loogu talagalay in biyahaas iyo waxaa loo dalxiiso ayaan aadnay. Biyihii oo daadanaa markay arkay, waxay dhaheen, "Biyahan maxaa loo khasaarinaa? Biyahan cid oo mas-uulka ah ma jirto miyay ilmihii dhaheen?" Sabab waxay ilmuhu ku ababaan markasta in biyaha iyo waxa dhan la xakameeyo oo israafka joojiya la yidhaahdo. Marka u horeed wuxuu dhahay, biyihii baan xiray, waan soo gudbay. Markaan daarta saa usoo galay, waa maalin duhur 6 saac, waxaan arkay leerarkan oo wada shidan haddana ayaan arkay, buu dhahay. Isla waa shaqadii aan kusoo barbaaray, leerka demi, waxaan danshuur leerarkii haddana dansho. Waa qof ii darsta ma jirto, laakiin waxaan dareemay inay israaf yihiin. Xilligaa waxay ifinayaan ma jirto, way iska shidan yihiin. Waan dadansho, ayuu dhahay. Waa sii socduu yiri, albaab dadku iska soo furayeen oo hadda lasii gelayay, oo markii saa loo soo furo waxaan arkuu dhahay qataarkii iyo albaabkii dhan isla soo fuqeen oo laakiin iskuulyadii ay ka taagtaagan yihiin. Markaan saa usoo qabtay albaabkii oo isiri soo jiid, waa isoo raaceen, wixii soo furmeen. Wixii baagii dhulka dhigtuu yiri, wixii baan xirxiray, waan yacni waan kaaseeyey, waan adkeeyey albaabkii, wixii baan meeshii baan qataarkii wixii ku celshay, buu dhahay. Bas waa kasoo gudbuu dhahay. Meeshii la fadhiyey ee shaqada lagu sugayaan imaaday. Waxaa fadhiyo dad Ilaahay haybad siiyey, dad shahaadooyin waaweyn wataan, dad experience iyo khibrad leh ayaa meesha fadhiyaan. Ani waxaas dhow dadkan meelay fadhiyaan maa maanta fadhisaa, Ilaahayaa kuu maqan, kolle wixii Ilaahay kugu baxshaad noqone, iska sug. Khalaas, qofba maraa loo yeeraa, meesha ayuu gelaa, daqiiqada yar ku jira wuu kasoo baxayaa. Ani markaa saas meesha u galay ayaa wuxuu yidhi, saddex ninaa fadhiso oo haybad laho, yacni aa fadhiso meesha. Isla markii markaa meesha fadhiistaba, ninbaa ii ismail gareeyo, ii dhoola cadeeyey, uu dhahay. Markaasu wuxuu igu yidhi, "Goormaad shaqada bilaabaysaa?" ayuu igu dhahay, buu yidhi. Waayaabuu yidhi. Isla markii waxaa igu soo dhacday dardaarankii aabbaha ee ahaa "Ha baqin, wax kastoo ka hor yimaada dhinac wanaagga ka eh" ayaa igu soo dhacday, buu yidhi. Markaasaa anigoon baqin waxaan idhiyuu yidhi, maal xilliga aan imtixaanka ku guulaystaba shaqada waan bilaabayaa. Kii kale ayaa wuxuu igu dhahay, uu yidhi, "Waad ku guulaysatay imtixaanka, shaqadana waad ku guulaysatay, waa inaad shaqada bilowda." Sidee ugu guulaysto? Maxaa imtixaan ma gelin, wax maaragta aniga aanse ma jirto, sideen ugu guulaystay? Wuxuu yidhi annaka dadka meeshan imaanaya oo shahaadooyinka la imaanaya oo experience-ga leh, dadka inta badan shahaadooyinay wataan, experience ayay wataan, khibrado ayay leeyihiin, meelo badan bay kasoo wada shaqeeyeen. Laakiin annaga waxaan ku dooranaynaa qofka yacni karti iyo naxariis iyo israaf la'aan. Wax si ulakaca aan samaynay baa jiray, biyaha aan sii daynay si ulakaca u samaynay, dadku waa soo wada dhaafayeen. Ninkii soo xira adiga ayuu ahaa. Leerarka 6da saac shidan si ulakaca u samaynay, dadku way iska wada dhaafayeen.
ninkii xiraadiga ayuu ahaa. Albaabka iyo waxaa fuqsanoo si kasaan u fujinana ninkii xiraadiga ayuu ahaa. Saa shaqada ugu guulaysatay, khalaas. Isla markii wuxuu yidhi, waxaan ogaaday wixii aan karaahsaday ee aabbahay aan ku nacay inay maanta aniga horseed ii noqdeen oo markii ay ka shaqaynayaan. Isla markiiba saddexdii nin way iga qarsoomeen, horteedana waxaa la keenay aabbahay. Waxaan aad u dhararayay inta warkan ay igu dhammaynayaan, dibna aan aabbahay ugu noqon doono, oon u mahad celin doono, oon labada gacmood saa uga dhunkan doono ayaan aad u dhararayay, buu dhahay. Markii warka lai dhameeyey oo aan noqday oo aan xaafaddii aabbahay iyo meeshii aan ku noqday, mise waxaan tegay xaafadaydii oo la tuban yahay, oo deriskii iyo dadkii ay dhooban yihiin, oo indho yacni si kalaa laygu soo wada eegayo. Dabadeedna waxaan ogaaday inuu aabbahay dhintay. Maalinkaas ayaa waxaan ogaaday nolosheyda tiir muhiim inuu ka baxay, ayuu yiri. Maalinkaasaan ogaaday, laakiin ka hor ma aanan ogeyn. Waan dhibsan jiray aabbahay warkan uu sagaashan u daba taagan yahay, waayo layrkan hadda aniga shaqaan ku hayaa, waa 4 saac, 5 saac iyo wax subaxnimo waaye. Shaqo ayaan ku haystaa, maahano inuu iska shidhnaadaa iyadoo wax lagu haystaan jirin waa israaf. Aabbahay waa igala dagaali jiray, buu dhani, waan ku nici jiray. Biyaha musqusha ama suuliga imaa sinkiga furan ama qasabada hoose lagu weysaysto furan kas tagto ama difqaysa dhas dhas dhul ku dhacdo, biyaha waa israaf. Dada haysan biyo maaragta aan biyo haysanin. Aabbahay waan ku nici jiray, buu wuu igala dagaali jiray. Albaabka haddaan ka baxo qab yira ama meel ka foqdo, aabbo wuu igula dagaali jiray. Laakiin maanta waxaan ogaaday guushii iyo horumarkii iyo hamigii anigu aan lahayba inay ii horseeday canaantii aabbahay. Marka waan u xiisay canaanta aabbahay, waan u xiisi doonaa weligii yaallahayna qalbigay kama goyi doonta, ayuu yiri. Taasi marka waxay ku tusinaysaa muhiimadda weyn ee waalidku uu noo hayo iyo nimcada aan haysano inta waalidka aan haysano oo waalidkanagu uu nool yahay. Rabbiga raxmaanka waxaan ka rajaynaynaa waalidkeen inagoo iyagoo raalli naga ah Ilaahay inuu naga oofsado markii uu oofsanayo iyagoo noo caraysan, ama inagoo wax alle waxaan u qaban lahayn aan ka gaabinay, inuus Ilaahayna kala dilin baan Rabbi ka rajaynaynaa. Qisada labaad waxay tahay, nin ayaa xaas qabay. Ninka reer Maka ayuu ahaa. Cabdullaahi Quraysh ayaa la dhihi jiray. Naag aad u edeb daran oo aad u akhlaaq xun ayuu qabay baa la dhahay. Wuu u sabray, aad iyo aad buu ugu sabray. Ninkaa sabarka uu naagta u sabray ayuu Ilaahay owliye uga dhigay. Owliyada sheegi maxay tahay? Wuxuu Ilaahay ka dhigay ducaa mustajaab ayuu Ilaahay ka dhigay. Ninkiibaa marka waa dambe dambe oo siduu 40 sano waxaa lagu sabraayay. Waa keen ninka Soomaaliyeed ee maanta 40 sano naag aad u akhlaaq daran oo dadka intuu qof akhlaaq xun yahay akhlaaq xun u sabri karaya ma jiro. Wuu sabray, wuu sabray, 40 sano ayuu u sabraayay. Maalinkii dambe ayaa waxaa la dhahay waxbaa kasi noqdo yara shiidayoo dhulalka baadiyaha ayuu maaragtay ayuu isaga safrayoo, dee waa ogtahayo marka baadiyaha ehel iyo qaraabo ku leedahay oo kale xoolo ayay leeyihiin, waxyaaba ay leeyihiin, waa waxbaa loo doontaa markii maaragta magaalada lagu shiido, sooma. Wuu safar, isagoo safraya ayaa wuxuu kusoo baxay laba nin oo maaragtay cubaad ah oo iska cibaadaystaan oo inay Ilaahay le xusaan ay shaqadoodu tahay oo meel iska fadhiyaan. Marka maalinkii habeenkii markuu usoo martiyey martigeliyeen, waa laba nin oo Ilaahay dartiisa yani u go'een oo cibaado Ilaahay inay cibaadaystaan leh meesha u fadhiyaanoo Ilaahay bay baryaan. Marka Ilaahay baryaan, baryadooda Ilaahay baryaan, maadaama Ilaahay dartii ay u go'een, cunto socota ayaa u imaato dadka Ilaahay usoo diraa. Ilaahay bay baryeenoo marka cuntaa loo keenay habeenkii koowaad. Habeenkii labaadna kii kale Ilaahay baryo, cunto ayaa loo keenay. Habeenkii saddexaad ninka Cabdullaahi Quraysh ayaa lasoo gaaray. Waxaa la yiri, niyahow, adigu marti baa noo ahayd, labadanada habeenba qofuu Ilaahay baryaayay, cunto ayaa naloo keenaye, bal adigu caaw Ilaahay noo bari. Marka ninka xagga kalu istaagay, wuxuu dhahaa, Ilaahayow, anu waxaan kuu sheegay maba garanaye, labadaa nin ee dartaa u go'een ee cubaadda ah ee cibaadaysanayay, maaragtay cibaadadaada keliya shaqay u tahay, fadligooda Ilaah wax nagu sii Rabbiyow. Ilaahay oo Ilaahayow, anuu marti baan u ahay, laakiin caawa anigaa ducada lay dhiibay, waxaan anugu kuu sheegana maba garanaye, Ilaah waxay igu ceebayn. Ilaahayow, Rabbiyow raxmaan, nimanka fadligooda iyo yacni wanaagooda iyo karamkooda iyo sida ay cibaadadaada iyo uga go'een, Ilaah nagu irsaaq.
Cabaar kadib iridaa soo garaacay, laba cuntaa, hal cuntaa la keeni jiray, laba saxan oo cuntaha la keenay. Nimankii way yaabeen. Nimankii markay yaabeen ayay dheheen, "Niyahow, Ilaahay maxaad ku bariday? Ducadan Ilaahay ku bariday waa inaan la bartaa." Niyo wuxuu anigu ducaa Ilaahay ku barya ma jirtee, yacni adinka wanaagiina iyo karamkiina iyo fadligiina Ilaahay idin siiyo dheeraadka unbaa Ilaahay waxaan Ilaahu nimanka fadligooda nagu irsaaqan iriyi, adinku maxaad dhihi jirteen? Ilaahay maxaad ku baryi jirteen? Marka waxay dhaheen, anagu waxaan Ilaahay ku baryi jirnay nin Cabdullaahi Qurayshi la yiraah oo magaalada waa asaga leh, laakiin ma yaqaanaan, oo magaalada Maka jooga oo naaga aad u akhlaaq xun qaba, sabarku Ilaahay ku sabray ayaa waxaan dhihi jirnay, Ilaahayow, ninkaas sabarka kugu sabray oo naagta aadka u akhlaaqda xun oo ku sabray fadligeed Ilaah Rabbi wax nagu siiba dhihi jirnay. Markaas Ilaahay cunto noo keeni jiray. Marka asaga ayagu ma ogin ninkii inuu ninkaan ninkii inuu yahay. Marka ninkaas waxaa ooliye looga dhigay oo in yacni sabirkiisa iyo wanaagiisa Ilaahay lagu baryo waxaa sababay sabirkiisii aadka u faraha badnaa. Naagtii uu u sabrayey 40 sano ayuu u sabrayay naagtiisa. Fahamtay? Qisadan sababa usoo qaatay, sababtan usoo qaatayna waxay tahay gabar baa maalin hore waxay la soo wadaagtay qiso. Qisadeeda ma soo gudbin, laakiin wixii waana aan sii karay baan siiyey. Qisadaani marka aad waa dhowdahay. Gabadhii waxay tiri, ninkayga waa nin, waxay tiri, aad u fiican misna aad u xun ayay tiri. Aad ugu fiicay markaan ku leeyahay, waxay tiri, markii la yidhaha akhlaaqiyan iyo waxbixis iyo, waxay tiri, jacayl qof haddii la siin ama la ixtiraamayo wuu fiican yahay bay tiri. Laakiin siduu u joog mar baa lagu soo degi xanaaq, bil dhan uu xanaaqsanaana, bil dhan ayuu xanaaqsanaanaa. Bishaas waxay tiri war muslim iyo war gaal wax alla wax afkiis soo qabto kugula hadlayaa, si xun buu kula dhaqmayaa. Waayo ayay tiri, bil kaamila ama bil iyo abaaf qofka u sabraya erayadaas xun oo waalid la ixtiraamayn oo aniga la ixtiraamayn oo guriga ixtiraam ka jirin oo wixii halkaas uu iisoo galay, waqtigaas haddii laga degana malab waaye. Haye, qofka bini'aadankaa Ilaahay subxaana watacaala, dumar haddaan nahay, xilligii Nabiga la dheelmiyey sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu dhahay, naartaa liisoo tusay, jannada ayaa liisoo tusay, meelahaasoo dhan ayaan tegay, cajaa'ib baan kusoo arkay. Naartana waxaa u badnaa dumar ayuu dhahay. Dumarkii xilligaa joogay waxay dhaheen, Nebi Allow, sidee ugu badannahay naarta? Ma Ilaahay baan ku caasinaa? Waad gaaloodaan ayuu yiri. Ma Ilaahay baan ku gaalownaa ayay dhaheen. May ayuu yiri, ragganii qaba ayaad ku gaalowdiin, sababtoo ah isagoo weligiis ku wanaajinayay ayaa maalin qura wax ka dhacaya. La qofku waa bini aadan. Markaasaa leedahay, weligay wanaag kaama aan arkin, wax alle wixii wanaag ahaa, wax alle wixii yacni kuusoo qaban jiray, halkaa maalin baad uga baxaysaa halkaas qaladoo ka dhacay. Marka raggiina ayaad ku gaalowdaan ayuu yiri Nabiga sal alay wasalam, ee Ilaahay ayaad ku gaalowdaan muusan dhihin. Haddaba waxaan ku yidhi, gabar, haddiiba uu kuu wanaagsan yahay, dhaqan ahaan wanaagsan yahay, ixtiraam iyo jacayl ku siinayo, nin wax bixinayo wanaagsan uu yahay, qofka bini'aadanka dadka waxaa ku jiraa la yidhi qof shimbir leh. Shimbir maxaa la dhahaa? Wuxuu leeyahay qofku marmar qabatin wax la qab, marmar qof la qabta ayaa jiro, siduu u joogaa jawigu ka qaldamaya, moodka ka qaldama. Anigana aad u jeedo saan u jooga, mar baa moodkayga qaldama. Mararka qaar baa waxaa ii imaanaysa caro meelay ka timid aan la aqaanin oo murugihii stress wadata ayaa ii imaanayso, oon balaayo la ii soo sheegin, oon cid wax ii geysatay aan jirin. Markaas aniga waxaan ku fiicanahay qofna ma dhibaateeyo. Maalmahaas xataa Qur-aanka ma aqrin kari, adkaarta ma aqrin kari. Markaan 2 beri 3 beri marayo oo aan daboolanahay oo waxna aanan qaban karin ayaan kadib intas dareeman dhigaha Qur-aan gashtaa, Qur-aankii akhriyaa, markaasaa liiga yara kaca. Maalmahaas saas aan ahay, hadday iskuulle iyo wax jiraan, anigoo aamusan oo afkaygu xiran yahay Ilmaha waxaan siin la bedel, saas ayaan ku socdaa. Sababu haddaan hadhadlo ilmaha waan iska dili. Qofka noocaas, dabeecada noocaas way jiraan. Qof mar qura isbedelaya oo mar qura yacni moodkiisu qaldamayo, maxaa lagu xumayn karayaa? Maxaad u dhigi kartaa ma u safri kari? Inta kale buu ku wanaagsan oo ku wacan yahay. Marka sifooyinkaas Nebigu sheegay, Ilaahi subxaana watacaala naga badbaadsho. Kuwii abaal loo galay iyo dad u wanaagsan ku caasiyan Alla nagama dhigo. Gabadha waa la teliyey, taladiina way qaadatay, maasha Allah. Haddii qisooyin noocaas ku haystaa, waa nala soo wadaagi kartaa. Marka qisadaas saa usoo qaata saakay, ninka 40-ka sano, naagta aadka u akhlaaqda daran. Hadda adigu waxaa ka hadlaya nin mar lagu soo degayo oo kuu wanaagsan. Naagtani totally naagaha meesha jooga mid ugu akhlaaqda xun bay heedaa la dhahay. Ninkana wuu sabray, ducaa mustajaaba ayaa laga dhigay. Heer wuxuu gaaray sabirkiisa iyo wanaagiisa Ilaahay lagu baryo uu Ilaahay dadku irsaaqa haddana. Marka labada qisaan saaka noo saaxiibayaal, subaxnimo wacan baa idin leeyahay. Soo dhawaada. Suuratulbaqara inoo soo wada insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Videoka ku xiga inoo noqon doontaa. Soo dhawaada, subaxnimo wacan. Intay xanuunsan caafimaad u rajeynaa, intay caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadsho. Kuwa gabdhaha iisoo qoraya oo dhahaya noo faahfaahi digital marketingka, YouTube-kay ku jiraan, TikTok ay ku jiraan. Digital marketing in badan iisoo faahfaahiyey. Waa application diyaarsan, waa casharo diyaarsan oo English ku baxaya. Haddaa basic English ka dhisan tahay, walaal maca, waa gada kartaa, wayna ku anfacayaan. Qaabab badan oo social media looga shaqeysta ayaa ku baranaysaa. Wuxuu saaran yahay profile TikTokgayga, linkiga halkaasay ka iibsan kartaa. Waxaana inta lacag kaa qaato ma ahan, si professional aa u iibsanaysaa, ma fahamteen? Affiliate uu leeyahay. Aniga maalmihii hore oo sale ku jira ay iibiyey, kadib ma soo xayeysiinin, waa mashquulkayga bato, wajaanisan u waayey. Laakiin markaan aad u dhex galay oon commentiyada dadka wax ka iibsadeen iyo dadka aad aan dhex galay, aad waxa iigu caddaatay in uu yahay muhiimadiisa aadka ugu weyn ay tahay affiliate, inaad isaga sii iibiso oo sii iibin karto, ma fahante? Sababtoo Soomaalida tusoo itaabsi waxa la yaqaanaan. Maanta dayna waxaan ku barayaa wixii inaan far waaweyn ugu dhiga ayay rabaan. Marka videogan daawato, waxbuu sharaxaya, waxbuu sheegay, waxa maxay muhiimadda aadka ugu weyn uu leeyahay waa inaa affiliate samayso, asaga aad sii iibiso oo aad TikTokaaga iyo leefta soo gashid, ku sharaxdid casharada ku jira, faa'iiday leeyihiin, dabadeedna aad sii iibiso, ma fahante? Gabdho badan oo ka bartayna jira dhinacan Canva, meeshaan dhisan gareenta ka bartay waa jiraan, kuna shaqaysanaya, maasha Allah. Laakiin muhiimadda aad ugu sii weyn uu leeyahay waxa waaye inaa affiliate ahaan u iibiso, asaga aad sii iibiso. Dhaqaale fiican markaas ku jira, 70% adiga leedahay, 30 kale naagta iskale. Alaabtanada iyo samayskii meesheeda wixii waa diyaar. Qofkii raba shaqa bilaaw iyo fursadaas ama xirfadaas u baahan, ani aan aqaano sameynayo, waa diyaar. Kii applicationka iibsanayana profilekuu saaran yahay, qofkii doonaya halkaas ku gadan kara, wuu ila soo xiriiri karaya, waa ka saacidaya insha Allah. Dilaam soo dhawaada, subaxnimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.